Si guud horta deegaankeennu waa deegaan ballaaran weeye. Deegaankeennu maadaama uu deegaan ballaaran yahay.
Cabdi Madoobe oo bilaabay qorshihii lagu afgembi lahaa Cabdulqaadir Fadhiye kadib markii Cabdulqaadir uu isaga soo baxay Laascaanood. Dowladda Soomaaliya oo xiraysa Cabdulqaadir Fadhiye oo xogtii ugu dambeysay afgembiga laga yaabo inuu ka dhaco Laascaanood. Somaliland oo ka faa'iideysanaysa afgembigaas iyo qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi, Ismaaciil Cumar Geele ay u degeen huwanta. Qodobadaas ayaa daawan doontaan daawad. Haddii ay tahay markii ugu horeyso janaalku kuu soo gaaro, subscribe saar daawad, inagu soo bir. Halkan waxaan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey goosha ciidamada qaranka, jabka huwanta kala duwan, furmaha dagaalka lagu gaarsiinayo guulihii dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ciidamada qaranka furmaha dagaalka ay ka gaarayaan. Hagaag daawade, qaybta aragtidana aragtidaada inoogu reeb. Magaalada Laascaanood xoogaha ka imaanaya ayaa waxay sheegayaan in abaabul ciidan badan laga dareemayo magaaladaas. Magaalada waxaa isaga huleelay horjoogihii huwanta Cabdulqaadir Fadhiye, kaasoo dabada uu ka riixayay Saciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland. Bixitaankii Cabdulqaadir Fadhiye kadib waxaa awood magaalada ku yeeshay Cabdi Madoobe oo ka mid ah xubnaha blacklist ugu jira Somaliland, aadkana loo baadigoobayo. Waxaa jiray khilaaf u dhexeeya, sidaan horey u tubinay, Cabdimadoobe Cabdulqaadir Fadhiye. Khilaafkaasu hadda xoogeystay, waxaana taasi ay keentay in Cabdulqaadir Fadhiye afgembi lagaga sameeyo magaalada Laascaanood. Xogahaan helna waxay sheegayaan in mid ka mid ah guryihii uu degnaa Cabdulqaadir Firdhiye hadda uu ku sugan yahay Cabdimadoobe, sidaas oo kalena askar ka mid ah kuwii uu watay Cabdulqaadir Firdhiye ee Dhulbahante, gaar ahaan Jaamac Siyaad, uu gacanta ku dhigay horjooge Cabdimadoobe. Cabdimadoobe waxuu xubnahaas u kaxaystay goob gaar ah isagoo doonaya qorshe afgembi ah. Waxaa qorshahan ku taageeraya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, taliyihii hore ee booliiska Soomaaliya, kaasoo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ku sugan. Arrintan mar kale ayaa lagu baraarugay iyadoo Cabdimadoobe uu qorshahan muddo dheer soo abaabulayay, waxaase arrintiisa ay u fududaatay markii uu Cabdulqaadir Fadhiye magaalada isaga soo huleelay. Waxaa magaalada dhaqdhaqaaq ka sameyn karin Cabdirashiid Qawowe oo ah xubin Majeerteena kana soo jeeda magaalada Garowe, kaas oo aanan haysan awood badan maadaama xubintii dabada ka riixaysay isna uu isaga soo baxay magaalada. Sida hadda qorshuhu uu yahay, waxaa arrintani xoog u riixaya xubno uu ku jiro taliyihii hore ee booliiska Soomaaliya Cabdi Xasan Maxamed Xijaar iyo garaadada. Garaadada ayaa ku dhiirigelinaya Cabdimadoobe inuu sameeyo afgembiga lagu sameynayo Cabdulqaadir Fadhiye, maadaama Cabdulqaadir Fadhiye magaaladu isaga maqan yahay hadda. Ciidamo badan oo daacad u ahaa Cabdulqaadir Fadhiye hore ayuu u wato, Muqdisho ayuu la aaday. Sidaa daraaddeed kuwa hadda ku sugan magaalada ee guryihiisa iyo goobaha xafiisyada uu ahaa waardiyeynayay waa kuwa ay kol hore garaadada u diyaariyeen. Sidaa daraaddeed xubnahaas badankood waxay dib ugu laabteen talisyadii Cabdimadoobe iyo garaadada. Arrintaas ayaa soo fududeysay afgembiga lagu sameynayo horjooga Cabdulqaadir Fadhiyo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ku sugan. Waxaa arrintan sidoo kale aada walwal ugu haysaa Siciid Deni, waxaana xogo hoose aan helnay ay sheegayaan Cabdulqaadir Fadhiye durbo go'aansaday inuu dib ugu laabtay magaalada Laascaanood si afgembigaas aan u dhicin. Qorshaha afgembiga waxaa wada Cabdimadoobe oo keliya, waana xubinta ugu weyn ee afgembiga hogaamin doona. Faysal Faaluluug ayaa furinta Maraaga ku sugan, halkaasoo isna isaga soo baxayo saacadaha soo socda, waxaanuu ku wajahan yahay bartamaha Laascaanood si uu qayb kaga noqday qorshaha lagu afgembinayo. Dhammaan saraakiishii huwanta 9 bilood u dagaalamaysay waa kuwa diidan siduu wax u maamulayo Cabdulqaadir Fadhiye, taasoo keentay inay ka caroodaan tallaabada iyo qorshaha uu wada Cabdulqaadir Fadhiye. Arrintaas waxay soo dedejisay in markale jaanis lagu raadiyo bixitaankiisa, waxaana hadda uu ku beegan yahay xilligii afgembi ay ku sameyn lahaayeen xubnahaas. Cabdimadoobe xalay waxuu gaaf wareegayay guud ahaan magaalada isagoo askartii ugu tiraha badnaa wata. Waxauu booqday xafiiskii Cabdulqaadir Fadhiye uu ku shaqaynayay, guri ka mid ah guryihii Cabdulqaadir Fadhiye uu ku dhuumaaleysanayay sidoo kale waa uu tagay, isagoo halkaas ka fiiriyay dukumentiyada Cabdulqaadir Fadhiye uu haystay. Arrintaas waxay walwal xoogan ku abuurtay xubnaha kale ee horjoogayaasha ee Cabdulqaadir Fadhiye taageersan, kuwaasoo hadda doonaya inay isaga baxsadaan magaalada Laascaanood kana cabsanaya in magaalada lagu xiro amaba afgembi lagu sameeyo, ayagana xabsi ay la kulmaan. Somaliland arrintani waxay u tahay guul. Sirdoonka Somaliland waxay aada ula socdaan dhaqdhaqaaqyada huwanta ay ka sameynayaan goobahaas. Dhinaca kale, Cabdulqaadir Fadhiye ayaa isku dayaya inuu dib ugu laabtay magaalada Laascaanood, balse waxaa jira in xogo hoose aan helayn ay sheegayaan in deg deg safarkiisu ku yimid kadib markii uu dhaqdhaqaaqyadaas uu sameeyey Cabdimadoobe. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amray in Cabdulqaadir Fadhiye uusan bixi karin. Xogo hoose aan helna waxay sheegayaan in taleefon ay ku wada hadleen madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qorshahaas wuxuu yahay in Cabdulqaadir Fadhiye la afduubo laguna xiro magaalada Muqdisho. Sidaas oo kale qorshe kale ayaa sheegaya in Cabdulqaadir loo diri doono Etoobiya, halkaasna Etoobiya ay ku xiri doonto, iyadoo dowladda Soomaaliya doorkeeda aanay muuqanayn oo keliya aysan wax lug ah ku yeelan doonin kiiska, Itoobiyana ay u gacangelin doonto Somaliland xilistiisa kadib. Qorshahan waa midka ugu weyn ee hadda la doonayo in Cabdulqaadir Fadhiye lagu afduubo. Cabdulqaadir Fadhiye dheriga labada dhinac ka gubta ayuu noqday. Dhinaca Laascaanood talis kama hayo, halka dhinaca Muqdishona dowladda Soomaaliya ay wado qorshe isagoo loogu dhiibayo Somaliland. Shirkii dhowaan Jabuuti ka dhacay ayaa qorshayaal badan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ku taageertay xubnaha Somaliland. Qorshayaashaas waxaa ka mid ah in horjoogayaasha huwanta aanay dhaqdhaqaaq.
Ka sameyn karin magaalada Muqdisho. Xildhibaano ka tirsan kuwa kasoo jeeda Laascaanood ayaa taageeraya in uu Cabdulqaadir Firdhiye nabad ugu noolaado magaalada Muqdisho, balse askar dowladeed waa loo diiday. Hadda askar isaga ku beel ah ayaa wadaa. Isla geesta kale, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Aar ayaa diidan qorshaha, waxaana jirta in Xamse Aar lacaga loo sheegay, taas oo hadda la doonaya in Cabdulqaadir Firdhiye lagu wareejiyo maamulka Somaliland. Somaliland waxay arrintani u tahay guul, iyadoo ay u muuqato qorshaha ugu weyn ee Somaliland muddada dheer ee abaabuleysay, kaasoo ah in magaalada Laascaanood gacanteeda lagu soo celiyo, sidaas oo kale horjoogayaasha huwantana gacanta ay ku dhigaan. Horjoogayaashii huwanta waxay u muuqdaan kuwa eega khilaafa, kuwa kala jabay iyo kuwa sidoo kale gacanta ay ku dhigto Somaliland ama dowlada shisheeye. Itoobiya waxay gacanta ku haysaa Garaad Mukhtaar oo xabsi guri ugu jira, sidaas oo kalena dhowaan la maxkamadeyn doono. Dowladda Soomaaliya waxaa hadda agteeda ku sugan Cabdulqaadir Firdhiye. Cabdimadoobe ciidamo ayuu ku abaabulayaa bartamaha, isagoo afgembinaya wixii 9 bilood la dhisayay. Taasi waxay muujinaysaa in huwantii 9-ka bilood ka dagaalamaysay magaalada Laascaanood qorshahoodii gebi ahaanba uu jajabay. Somaliland waxay haysataa garab xoogan oo beesha caalamka, sirdoonada wadamada deriska iyo Jabuuti, Etoobiya ugu horeeyaan. Kenya ayaa sidoo kale dhowaan safiir usoo magacawday Somaliland, taasoo muujinaysa in sirdoonka Kenya iyana howlgalkani qeyb ay ka noqonayaan. Howlgalka Laascaanood loogu saarayo argixisada waa mid xoogeysanaya. Xildhibaanada Soomaaliya ku matala Somaliland ayaa iyana sidoo kale taageeraya in magaalada Laascaanood gebi ahaanba laga saaro argixisada, magaaladaasna gacanteeda lagu celiyo dowladda Somaliland. Somaliland waxay haysataa garab buuxa sida muuqata. SSC ma haysato wax garab ah oo waxay halkaas ku haystaan xoog argagixisanimo, weeraro ismidaamin ah, qaraxyo, dilal dadka ay dilayaan, handadaada dhalinyarada, taas oo aan ahayn mid sii socon kartaa. Xaaladda Laascaanood waa mid kacsan. Ciidamada qaranka ayaa gebi ahaanba ku gaafureegaya dhinacyada kala duwan. Ciidanku qaranku waxay mar walba qaadayaan howlgal xoogan, howlgalkaas oo u muuqda mid magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool loogu saarayo guud ahaan argixisada kusoo duushay. Ciidamada qaranku waxay wadaan dhaqdhaqaaqadii u dambeeyey ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool loogu saarayo xubnaha argixisada. Aaga Ooga waa halka ugu badan ee ciidamada qaranku ay howlgalka ka wadaan, ayagoo u gudbay Gumeys, Tuulo Samakaab ayay ku wajahan yihiin. Geesta Gooja Cadde waxaa ku sugan saraakiisha ugu sareysa ciidamada uu ku jiro taliyaha guud ee ciidamada qaranka Nuux Ismaaciil Taani, kaas oo madaxweynaha Somaliland laga yaabo in maalmaha soo socda xilka qaadisu ku sameeyo. Waxaa jirta in sidoo kale ciidamada qaranka ay heleen hub kala duwan, hubkaasoo la geeyey labadaas furan ee kala duwan. Waxaana jirta in howlgalka marba marka ka dambeyso sidii hore uu kusii xoogeysanayo, balse uu kasii fudaanayo maadaama xubnihii horjoogayaasha huwanta ay kala jabayaan. Cabdirashiid Qawow, abaanduulkii dagaalka ee Somaliland dagaalka kula jiray lagana soo diray dhanka Puntland, ayaa ku fashilan bartamaha Laascaanood. Ma haysto ciidamaha hadda isaga daacad u ah, maadaama ciidankii Majeerteen badankood dagaalada lagu laayay, halka kuwo kalena ay dib ugu laabteen dhanka Garoowe. Waxay arrintaasi keentay in ciidamadii uu ku tashanayay beesha Jaamac Siyaad qaarkood ay dib ugu laabtaan Cabdimadoobe, ayagoo diiday in xubin Majeerteen uu dagaal ku hogaamiyo. Xaaladda Laascaanood waa mid aada u kacsan, dagaal ayaa saacad walba laga cabsan karaa. Ciidamada qarankuna guud ahaan dhinacyada ay kaga gaafureegayaan. Dhinaca kalena afgembigu waa mid dhici kara oo saacadba saacadda ka dambeysa Cabdimadoobe waxuu sameyn karaa afgembigan uu doonayo inuu xukunka kaga tuuro xubnaha uu soo magacaawday Saciid Deni, oo uu doonayo in doorasho uu kaga galo magaalada Laascaanood, xubnahaas oo gebigood badaneynaya in magaalada Laascaanood lagu daro dhanka Puntland. Aragtida inoo reeb daawada, nabadgelyo.